Dadka waa iska siman yihiin magaalada mogta. Waagaasi isbaarooyinaa taalle, jufooyinaa loo kala haystay meesha. Ninkan odagaa geeskeyga fadhiya, annaga iyo dad nagula tiriya maaragta aa u badnaa. See la yeelahaa layidhi marka, see la yeelahaa layidhi. Waxaa la yidhi horta dil hala bilaabo. Dil see loo bilaabaa waay? Waxaa la yidhi dadka sheeganaya inay haystaan xasaanad aan lagu dili karin oo qabiil ah ha laga bilaabo iyagaa la yidhi. Markaasaa iyadoo sida lagu tashanayo waxaa dil geysta horta magaalada ninka ugu xoogga badnaa, adeerkay u ahaa, duqa magaalada Muqdisho waagaas ahaa, wiilkii gacanyaraha u ahaa oo magaalada ciidankeeda sida ficilkaa u xukumi jiray aa xabad ku dhiftanin. Ar halkaas haleegeeyo saldhigga dadka laygu sii haya intaan soo xalay arrintii wadha adeerka jaf waa la soo orda, waa la keenay maxkamaddaa la keenay, ala xukumo waay, ala dilo, toogashaa lagu xukumay. Waxaa kaloo dilay, waxaa kaloo nin soo dilay ninkan adeerkiis, ninkii maareeyaha dekedda ahaa oo dekedda dhan Muqdisho oo isha dowladda ahaa awooddeeda haystay oo aan lagala hadli karin arrintaasi, gacanyarihiisaa wiil dilay haddana. Ar halkan intaan xallaay meesha halii geeyo waay, asna waa lasoo qabtay, la dila. Allah hal maxkamadda marka la keen hal toogto ma la dhihino, waa la isfiirshaa, la toogashada hala fuliyo. Waa marka he waa lala booday. Horta waxaa lagu bilaabay kii adeerkii dhalay, qaraq, waa la dilay. Duqi magaalada nin aad u karti badan oo ahay, hadda waa dhinta, Allah u naxariisto. Soo wactama aryaha igaarka hebel hay aawa, waa la dilo waay. Ma igaarkiyaa disheen waay? Haa, waa dilna waay. Mana rabtaa inaad magaalada martaan? Haa, waa rabnaa magaalada inaan maraan rabnaa. Garabkiina Allaha gale, bal qorigayga iisoo dhiibo dha, qoriga igaarka iisoo dhiiba, qorigii wada ku dile bal iisoo dhiiba. Waa u dhiibna, waa qaatay. Ninkaa adeerkiisa ordaaya yimid maalinta kale. Waa ogtihiin subaxdii marka waaga baryo waaba la dilo qofka la dil rabaya, waa ogtihiin. 2 saaco soo socda imaad, wiilkayga lama tooga karo, kii horaa ku qaldanteen, wiilkayga waa la dilo. Waa ani maa wiilkayga disheen waa la dilo wiilkayga waa. See u dilaa wiilkayga? Qoragaan ha ka tagan. Nimankan waa taqaanaa, wuxuu dhahaa qori idinka marabay, qoriga wiilkeena ka rabaa, asoo ilbaab ka baxa. Duuq maagaasi hadda maxkamadda waxaa oda ka ahay Jenaraal Mungaab oda ka ahaa. Jananka nin hadda karti badan oo geesnimada dhiga biyo dhigata waa. Janankii markii wuu fiirshay dhinacyada magaalada marow idinka rabtaa waayo mogtahay. Horta xabsiga dhexow degay asiga. Jenaraal Liibana soo haray, albaabka xabsiga u degay asna. Annaga markii haddaanba dad feerweyn u keena mogtahay, annaga BL keena isaga dhuumana waa baxnaa, BL keena isaga dhuumana waa soconaynaa, Madiinaan degana, halkaasaan kasoo fuulaynaa isbaaradii. Markii labada nin la dilay maxaa dhacay marka? Waagii hore qofkii mansabka ku heli jiro 1000 dila iyo shan dila iyo qoorgooy, horta waxay bilaabeen inay baxsadaan oo meeshuu wax ku dilo qofka uusan joogin.